Kuwaasi hogaami kooxeedyayba ahaayeenoo dooman iyo aag baa u xidhnaa, laakiin kuwan ma arkayse macnihii shacabka ahoo ma arkayse macnihii la yidhi shabaab caaya, wejigiinana fura, hadhowdiina laga tegi doono haddii la rabo.
Laakiin dee waa
Balka waran.
Annagay nagu dhacday, haw beeshayday ku dhacday, afar jeeray nagu dhacday, oo laba jeer oo afarta jeerba Xasan Sheekhaa jooga. Dowladda Xasan Sheekh oo xilligii 2014-kii ay 15-kii iyo duuleen asoo Etoobiyaan wato Garcadiyo Masagooyo Ceeldheer iyo dhulkaa qab, dadkii isu soo uruuray, dadkii wax qori qaata iyo wax ninka la yidhaahdo niyadda ka taaga waa la soo aruura, moogta. 6 bilood kadib ciidankii Etoobiya iyo ciidamadii dowladda iyo ha ka baxaan oo dhaha Xasan Sheekh, way ka baxeen, moogta. 20 nin oo beeshayda ay ka badan lagu bireeyey meesha, ma faham?
Caadiyaa loo qalqalay.
Xooli nin allaala nin allaala ninka kalena erigiisa geliisa la qaato, xoolihiisa la qaato, ma faham?
Xasan marka magdhow ma siiyey gurmad?
War sig waa kugu soo wadaa, hoog kaloo, hoog kaloo dadku baqaa gaaraan, hoog kaloo lasoo wadaa. Waa soo baxay. Haddow tega tii waa laga soo kabtay, shabaabkii waa la iskala hadlay. Ninkan la yidhaahdo war niman waxaad isii rabtiin way sii haynaa, na dhaafaa la yidhi. Xaaladdii waa la dejiyey, magaalooyinkii adiga waa lagu soo laalaabtay, dadaa kusoo laalaabtay. Dadkii waa iska degeen, wixii xoolo hor la dhaqmay, wixii kaleetana way iska joogeen. Ileen xoolo dhan oo reero badan oo xoolo dhan waa isla lama kala gaareen, waxoogaa yaray iska wateen, kuwii qoryaha ku tuhmaayeen iska wateen, ma fahad? Owrtoori erigoori bis. Hadda uu yimid, wuxuu dhahay dagaalaani iclaamina, gaf gaf gaf, Xasan Sheekh wiilkayagiyaa yimid, ayaa dagaalka galno. Shab waa la gala, ma fahad? Taliya shub wuxuu dhahay shab way iska galaysiin, shab waa galeen, ma fahad? 2 bilood markii la joogo, Caws Weyne la qabto, Galcad la qabto, Masagaway la qabto, Ceeldheer la qabtay, oo qaybna Xar Dheer soo qabatay, oo Budbud la qabtay, oo ilaa Cali Afrax la tegey. Afiri oo firin buu yeeray, brr brr soo baxo, ma fahad? Shabaabkiyo dhigaysanayo soo galayaa, wax allaala waxay arkeen madaxa ka gooyeen, guri allaala guriga tagana dabay qabatsiin. Qof allaala iyo qofkii magaalada inta ciidanku joogo maalin tagana way dileen, qofkan kasoo cararay. Ma aaminaysaa macalino, 12, 3, 14 sano niman aan qaraaban uman waxa islaa oo weliba beeshayda oo Xamar joog oo naago hori u tagno, naago hori ay daagooyeen 15 sano. Islaanta erigii iyo ilmihii la joogta, odagina imaamo kari Xasan Sheekhaana dagaal geliyo, ma fahad? Naagti gabdhihii waa go'een, ma fahad? Annaga dhibaataduna geysto bini'aadan loo geystaayo ma jiro. Anigu waxaan garanayaa oon hal iyo laba iyo saddex iyo afar ahayn, dadkay dhegaysanayna iga markhaati kici doonaa, niman aan qaraabo nahnay oo hooyayaal koroo waayeelan iyo aadi waayeen, lacagna ma haystaan lagu soo qaaday. Hooyadu markay waayeel naqato waxay u baahan tahay in gaariga shirka laga soo saaro. Shirka waxaa la yidhaha qaybta hore ama gaari laangurusha la soo saaro. Dadku lacag ma wada le, sowma ee qaaraan loo aruuriyay sidii wiilka hooyadii Xamar looga dabageyla. Xasan Shiiqaa ku dhig. Annagu dadkan lamid eh, dadka Bay iyo Bakool iyo joog, maxaa dhibaato? Dhibaato way qabaan oo shabaabku way dhibaan, laakiin dee toos looma dilo ninkan ka hor imaan ayaga, soo ma? Waa dad sideedana gabar haddaad soo wado ood ciddadii ka soo wado, waajib waxaa ku ah biilkana baatigana, soo ma?
Aad iyo
Haddaadan awoodi karin gurigeeda hu joog, ciddooda hala joogto, hala cunto, soo ma? Marka qofku inuusan shaqa usan ka bixi karin galaa waa dembi, ma faham? Marka dhibaatada annaga na gaarsiiya bini'aadan la gaarsiiya ma jiro. Deegaankayna waa lagu barakacay, deegaankayagu waa gabaahiir, ma faham? Hadda wiilaa qaraabadaada wuxuu ciidama duulow galo Caws Weyne meel sokadiisa oo Calibaa la yidhahday weerareen. Sagaal wiilay ahaayeen, mid kamid ahaa la dilay, shan qorna wax soo qaateen, kuwii kale wayna ka soo carareen. Maydkiisii Caws Weyne kula caweeyahaya shabaab, ma faham? Wallahi adeerkiisaana wiil, ma faham?
Yusuf, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay shabaabku haddii macnihii ciidamada dowladda ay qabtaan murtaday u yaqaan horey ka dilaan Soomaali.
War yaa iska kaa warsaaba, qoortaa lagu dheereeya, weliba maydkaaga waa lasoo bandhiga, saa qoyskaaga iyo ilma adeerta kugu dhow loo geeya, aa lagu ag warwareejiya, saka laga warwartiya.
Marka qofka muuqaalkiisina la tuso already waa la dilay.
Waa soo dhintay oo mayd oo lugaha ka xiran oo baabuur ku xiran ama ay jiidayaan, ay waxay ku hor jiidayaan hooyadii iyo walaalihii iyo qoyskoodii ama ninkay la ilmaadeer ahaayeen oo dhulka baadiyaha degan iyo geena ku hor jiida. Waa bahdil, humiliation mataqaana.
Oo macnihii baadiyaha dadka degan inta wiilkii lasoo qabto ay ku hor dilaan, ay ku hor jiidayaan miya?
Ha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanahay. Maxaa kugu dhac? Way ku hor jiidaan si ay cabsi geliyaan dad.
Dangerous.
Ninka already wuu dhintay dee, qofka wax fahansan ninkan wuu dhintay, wuu dagaalamayey, dagaal buu ku dhintay. Laakiin haddana dadka reemiyiga ama dadka aan aqoontooda fogeyn waxay u arkayaan cabsigelin, waayo nuuc min cabsigelina. Marka dhibaatada Xasan iyo dadka la jooga annaga noo geysteen, bini'aadan ay u geystaan ma jiro.
Way Yuusufow, haddii deegaanadiini sidaasi loo gubay, dhallinyarada loo laayay, madaxweynaha Soomaaliya iskuulaaduu ku leeyahay, simad guryuhu ku leeyahay, maxaa shabaabka hal mar xataa mar walba wuxuu dhahaa shabaabaan la dagaalamaynaa, kaca gala, hala dilo, lama macaamili karo, maxaa macnihii goobihiisii hal maalin xataa bamaa lagu tuuray loo arki waayay?
Ma waana sababta aan leeyahay waa Qishaanku sii haya jaamacadda Simad ma taqaanaa?
Ha.
Wiil aan ilmahadeerna anaa shahaadada ka bixiyo, ma faham? Caligaaf ka sokow heer xaad isku nahna, ma faham? Hadda xaad laba odaa ka tirsana anigu, Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan Wardheer Calasow Jimcaale xaad wa, ma faham? Lix odayaa ka tirsana. Wiil aan ilmahadeerna anayaa dadka shahaadada wallaahi bustoolad laguma weerardiyo, bustoolad laguma ilaaliyo. Xasan asaa taga iyadoon la ilaalihi ayaan dhaweedu taga 3 bilood kahor, lama ila xataa wadooyinka lama xirin, ma faham? Waa shabaab wuxu war waxaan dadku sheegayna waa annaga ayna nahayna waa shabaab. Dadku ma caqligay leeyihin? Ma dadku waa shabaab? Haddaad shabaab, haddii shabaab la doonayo, maxaa wiilasheena loo leeyaha? Anigu waxaan wallaahi walaalahay, ehelkayga, qaraabadayda, ilma adeertayda hoose waan u waa kala dardaaran kuwaa iya waxay sameeyeen waa xera taraareen. Waxay dhaheen ninka la yidhaahdo Xasan waa adeerkayna, waa naga waa ka soo horjeedaa. Okay, aa ku dhaha Galcad iyo Caws weyne huf looga dhig 20 lagu soo ma faham?
Waa lagu laayay.
Wallahi waa lagu soo la. Kadib waxay dhaheen niyow maxaa adigu ninka la yidhahdo ma faalisaa, ma lagu hadlaa? Maya, waxaa ku dhaha ninkaa daba joogtid waa shabaab, kan haddaba joogine kuwan caadigaa daba kaxo, ma faham? Say suurtagal ku tahay? Cabdullaahi Cali Gacal Geedi Faradar Axmow aa bixiye, Cabdullaahi aa gabadha Xasan Sheikh bixiye, waana ninka Galcad hays oo guddoomiyaha ka Cali Gaabna way ogyihin, madaxtooyadu ku bixiyo.
Madaxtooyaduna imaaday, madaxtooyaduna imaaday.
Ilaahu diinta islaamka iga saar. Cali Gaab way ogyihin, waxaas way ogyihin.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud
Maxaa annaga miyaa noocay jiha asigaa bixiy wiilkii Makamadow, hooyadii Makamadow baa la dhihi jiray, ma fahan? Islaan Harun haa dhashay oo iya, ma fahan? Wiilkii Makamadow baa bixiyey. Waxaa jiroogga ay yidhaahdeen waa dilnay oo la dhashay. Waxaa walaalkii yahay nin ay hadda ka hor markii ay meesha weerarayeen ninka adwaa subaqla iyo ay dhahayeen waa la dilay oo mar dambe hadlaayo guriga Cumar Sheekh Cabdullah dhex fadhaa dhahay oo qoryo oo ku jurya. Xaaji Roog baa la yidhi, Xaaji Roog geli YouTube. Ninkaas walaalkii wey daadi ka yareeda waa isku hooyay aabe Cali Gaal Geedi Farada
waa amiirka Galcad waay,
guddoomiyaha degmada Galcad wey iyo Masagawaay ninkaas.
intuu meeshaasi ka soo tegey ayuu Villa Soomaaliya yimaaday.
Xasan madaxtooyadu yimiday Fila Soom afartii saddex wiilaa u joogta, gabdhihiisa anigu ma hubo, islaantiisa waa dhimataa lagu yidhi. Saddex wiilba waa ninka Galcadoo dukaan kulahaa jira, Cabdullahi Caaq, nin ganacsato ah oo ariga ninka la yidhaahdo. Saddexdiisi wiilna waa shabaab, shabaabay weliba waa dadka lagu dhaarto. Adeerkor aabba hor la dhashana waa shabaab, Cabdullahi Xoog yaraa la yidhahdo. Adeerkor aabba hor nin adeerkiisa Cabdullahi Ibraahim Gaclaa la yidhahdo, ma faham? Ma aha aniga nin shabaab war anigu shabaab haddaan la macaamila, kuwa caadiga kaba ku dukadayaan la macaamilay, ma faham? Maxay isdhaama haddiiba shabaab lala macaamilay? Dadka iyaga waxaan uga taaglaanahan war waxaan waa shabaab, annagaa idinka naqa inay shabaab yihiin. Caawa ma joogaan Villa Soomaaliya, ma joogaan wasaaradda gaashaandhigga, ma joogaan iyo ceelasha biyaha, ma ka khudbeen, ma ka hadleen?
Way joogaan, way joogaan, way joogaan, 7-7 ay joogaan caawa. Ma ka hadlaan, laakiin maxay uga hadli waayeen?
7 ma joogaan. Waxaa jira Maraykanka dadka baabuurta waaweyn wada yaqaanin, isteedadu waa kala xoogaa yar, waa kala lahjad, ma fahamtay? Lahjadda af Ingiriiska lagu wada hadla. Westiga markaad aado meesha gawaarida waaweyn lagu miisaama, weigh station baa lagu qoraa, yacni meesha baabuurta lagu miisaamo. Meelaha qaar haddaad Utah iyo California maraysa waxaa lagu leeyahaa part Of Inter waa meel ka mid hor la galo. Marka waa party of Shabaab. Ma Fahad, ma Fahad? Waa dadka war idinku qaylinay, idinla hadalnay, idin qaylinay, idin flaashnay, idin cagajuglaynay, idin sheegnay. Maxaan ku samaynaa dadka macalino? Waa ummad maskaxdu dhegtay.
Way Yuusufow, ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya arrinkiisa annagoo ku noqonayna, isla su-aasha haddaan kugu soo celinaya si maskax shiilan, Maraykan iyo reer galbeed maxay dareemeen ilaa iyo waktigaasi 15-ka Maarso? Diyaaradihii waaweynaa waa hakinay, airportka waa target, Xamar waa target, maxay u dhaheen? Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu masaajidka uga istaagay uu u naqdiyey isagoo weliba magacyada ka meermeeray? Tuhunka jiray waa maxay?
Kuma dhaciye, kuma dhaciye. Dhegayso, aan kuu sheego.
Tuhunka jiray waa maxay?
Tuhunka jiraan kuu sheegaya, tuhunka jiraan kuu sheegaya. Reer galbeedku horeba way u ogaayeen Xasan inuu la shaqeeyo, laakiin sidaa inuu tuu kaloo sugu yahay uma ogeyn, inuu sidaa ugu dhow yahay uma ogeyn. Ma fahan? Marka waxay fahmeen Shabaab inay soo karaar qaateen, hub iyo cudud haystaan. Marka reer galbeedkana qof kasta oo madaxa oo reer galbeedkana waxaa mas-uul looga dhigay dadkiisa. Ma fahamta? Kow waa inuu dadka muwaadiniinta ilaaliyo. Tusaale, hadda Maraykanku markuu dignoonta soo saaray, wuxuu kow priority-ga siiyey muwaadiniinta Maraykanka. Qofkaan jirinayo uu safrin u dhahay, qofka joogana waa inuu is ururiyaa oo meelo gaara tagaa u dhahay, waa meelaan ka qaadi karno.
Airportkana way sheegeen, awal ma dhihi jirin airportka, laakiin airportka waa target ay dheheen.
Aylaboorka lama tegi karo u dhahay. Aylaboorka waa target, hoteelada waaweyn waa target, xeebta Liido waa target, meelaha la isugu imaan karo, suuqyada waaweyn. Ma faham? Warqadda qofkaas email dadka weliba ninka la yidhaahdo waa
Maya, laakiin markii hore digniinaha waa la soo saari jiray, balse laakiin diyaaradaha waaweyn lama celin jirin, laakiin hadda waa la celiyey.
Sababta loo celihayo waxaa kamid a, moogtahay, ninka la yidhaahdo diyaaraduhu khatar ma qaataan. Markii hore wuxuu ahay wax iska minor ah oo iska caadiya oo laga yaabay ah, laakiin tani waa 100%, 100% way arkeen, moogta. Marka taas baa keenaysa Xasanna inuu is celi waayo. Waxaa keenaya uma malayn ma ahayn inuu u malayn ma ahayn in la fahansan yahay oo sida intaa in la eg la fahansan yahay.
Marka Xasan markuu macnihi masaajidka taagnaa, niyad jabka waxaa keenayay bahashaan intaas laysku soo xirxirayay ayaa ka fashilmay taasu.
Way ka fashilantay. Midda kaleeto, reer galbeedku waadna ogaa doontaa macalinow, anigu waan sheegaya, reer galbeedku ma ogolo guud ahaan magaalada Muqdisho in la qabsado. Sababta haddii Muqdisho lala wareego, mashruucu soo afjarma. Mashruucu waxay rabaan midi midi ku taag, mataqaan, in maalina qoladan la riixo, maalina qoladan la soo riixo, si injooyada hore shaqada la socdo oo maalinta hore ay u kortaan, maalina qoladan la riixo, maalina qolada. Shabaab hadday Muqdisho guud ahaan la wareegaan, Soomaaliya tarkan la wareegaan, maalin ahaan la wareegayo. Soo Puntland uma kaba. Sababtay tahay dadka koonfurta, dadka joogo dhan ay kaxaysahaya, waxay ciidan u qortaan, waxa askari madoodiya sidii maxkamadihii yaa ka gaar Puntland iyo Soomaaliya way qabsan rabeene, Etoobiya ka gaarta sooma.
Burcadbadeediina markaas Burcadbadeediina markaasay xoogaysanaysaa khatar adduunka.
Etoobiya xoog galaa. Ha, ma fahan? Marka waxa waaye Xasan wuxuu dareeyey sheekadiisa in la fashiliyo. Waxaan dhiil bay aheeday in dhil dhaqaan lagu sii owhay.
Laakiin aad u niyad jabsanaa, ma aragtay markaasi warbixintaasi?
Hadda wuu ku dhici waayey. Waxaa digniinta soo saara Maraykan, Maraykan digniintaas beentii waa
Marka digniintii natiijadeeda waan haynaa Soomaan. Hadda kahor waxaan sheegnay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud in saddexdaasi gobol target ay yihiin. Cawadana Xamar bay joogaan Shabaab, waa go'doon.
100% waa la haystaa. Saddexdii gobol.
Marka way soo baxday Soomaan xaqiiqadii.
Wadda uma furo, wadda uma furo. Ninka waddo waa inuu lacag dhiibaa ninka Xamar ka baxaya oo Shabaab lacag siiyo.
Way laakiin Laakiin waay madaxweynaha macnihii Shabaab ha lala dagaalamuu lahaa, waay uga hadli waayey idaacadda caawa, uu dhihi waayey macnihii dalka xaalad noocaasoo galay, Shabaab ceelashay joogaan, ma arkayse, macnihii cawada u dheglay dad ku laayeen, dalkow dagaal gala dadkow muxuu dhihi waayey hadduu run sheegayo Xasan Robow iyo aaway?
Iyo dagaal gelihahe macallin, moogtaa wixii waxaa la rabaa in waaqaca laga hadlo, moogtaa. Xasan yaa hubaysan oo dagaal geliya? Ciidanka AMISOM Qaramada Midoobaa maamusho oo u taliso iyo dowladahooda.
Ciidamada iyadiina asaan lahay. Marka yaa dagaal gala? Dhegayso, ciidanka AMISOM amar aan dowlado shisheeye lahayn kuma shaqeeyaan. Howlgal markay gelayaan, sababtay taa dhaawaca gaarayo, godoon bay geli karaan, diyaaraday u baahan yihiin, dhaawac cid keentay u baahan yihiin, facilitation ay u baahan yihiin. Marka Xasan Sheikh gala dagaalka kuma geli karin. Kow, oo ayaga waxaa la yidhi madaxtooyada, laboorka, dekada ilaalishaale, ma faham? Okay, marka asiga amarki ciidanka u amri karana waa la laayay.
Way Yuusufow, Cawada marka waa laisku yimaada miya?
400.
Wadooyinka laguma afuraayo miya? Xasan Xamse iyo jidkan goosanay iyo carradu waa nabad.
Marka horeba waxay aheeday wasaaradda arrimaha dibadda irideeday ahayd, meel laba dhagax ku xirantaa jidka miyay ma hadlino dadka war waa khiyaanoolayaal. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta ka dhaxal iyo wasaaradda waxbarashada oo afarta ka hore ka xiranay ahayd meesha ku afuraayey. Hataa garnaylku sooma, hataa madaafiic meesha jooga sooma geli karo, iska daa wax kale, ma faham? Marka horeba riwaayad bay
Laakiin cawada maxaa dhubsi maanta hadday muxaadaro ku qabsadeen ceelasha biyaha Shabaab, cawadana ay haystaan, maxaa dhubsi dowladdii dhammaa qaaqlayaashii beenta sheegaya maanta oo dhan shib shib.
Waa diyaar garoobo waxaya qof waliba say ku baxsan lahayd ay ka fikiraysa, weligaa waxba falee garaysa. Soomaalida horta midaan u sheegaa, Soomaalida horta waa salaamaya, waa Ramadaan kariim baan leeyahay, waa salaamaya. Anigu waa soo tahriibay, ma faham? Anigu jabkayga kama markaad tahriibayso, markii gaarigu ku qaado meel ku geeyo meesha kale.